Magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jirta shidaal la'aan baahsan oo soo wajahday bajaajleyda ku shaqaysan jirtay bajaajta. Magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay shidaal la'aan baahsan oo ka jirta. Shidaalka nooca loo yaqaana baasiinka ayaa ka go'ay magaalada Jigjiga. Kaalmaha ayaa mid mid shubaya. Bajaajleyda ayaa arrinkaas uu uga dhigan yahay shaqo la'aan iyo sidoo kale caqabad weyn oo soo wajahday. Mararka qaar ayay ka dhacdaa magaalada Jigjiga in laga waayo shidaalka baasiinkiis, shidaalka noociisa loo yaqaana baasiinka, markaas oy soo food saarto bajaajleyda magaalada in ay la kulmaan duruuf adag iyo sidoo kale shaqo la'aan baahsan. Baasiinka ayaa loo tirinayaa sababuhu u yaraaday inay tahay dagaalada ka socda waqooyiga iyo sidoo kale shidaal la sheegay in loo dheefgeeyo deegaamo ka mid ah Soomaaliya. Bajaajleyda magaalada Jigjiga ayaa aad uga cabanaysa arrimaha la xidhiidha shidaalka. Faylkan dheer ayaa ah mid ay fayl ugu jiraan si ay u helaan nolol maalmeedkooda ayagoo raadsanaya baasiin kadibna ay u shaqo tagaan, balse baasiinka ayaa ah caqabad adag oo aan la helayn maanta magaalada Jigjiga.